Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulahi Axmed Cali ana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah:
Golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya.
Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka degmada Hodon ayaa howlgallo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Shirkii Bambaxa ee diradda lagu saarayay arrimaha dastuurka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabiyey magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray war murtiyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Kulankii wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisya dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Raage.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo maanta shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xiriira qorshaha dagaalka Al-Shabaab, heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba arrimaha ku saabsan soo celinta muwaadiniinta ku nool dalka Suudaan. Shirkan toddobaadlaha ah ayaa ugu horeyn waxaa diiradda lagu saaray ansixinta heshiis cusub oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ka oo la xiriira adeega duulista iyo hawada. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay gorfeeyeen gabagabada wejiga koowaad ee howlgalka Al-Shabaab iyo weliba dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan, halkaas oo ay dagaal ka socdaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda doodihii maanta la horgeeyey golaha wasiirada iyo ansixinta heshiiska Soomaaliya iyo Kenya.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4-teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsana looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda le qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah Ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waad mahadsantihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Hodon ayaa howlgalo nadaafada waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Loo muujiyo bilicda degmada Hodan oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee magaaladeena caasimadda ee Muqdisho ayaa maamulka degmada Hodan waxa ay howlo nadaafadeed caawa ka sameeyeen waddada isku xigta isgoyska Tarabuunka ilaa Shaleema Nasri.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax iyo waaxda nadaafadii bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya waaxda gaadiidka ee dowladda hoose Xamar iyo shirkadda dhismaha iyo ganacsiga guud ee Khayrqabe ayaa xalay howlo nadaafadeed ka sameeyey inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax iyo agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Suudi, qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada degmada Hodan, shirkadda Khayrqabe ayaa door weyn ka qaatay howlaha nadaafadeed ee xalay laga sameeyey waddadaasi oo ay saameyn adag ku yeelatay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa nadiifin lagu sameeyey waddadan oo marinkeeda maalmihii dambe oo adkaa kadib markii ay buuxisay carro ka timid xaafadaha ka agdhow laamiga oo ay soo qaadeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha caasimadda. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax ayaa sheegay inaan la aqbalin in dad dana gaar leh ay ka shaqeeyaan wasaqeynta degmada baaxadda leh, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaan nadaafad ka sameynaynay waddadan Tarabuunka ilaa Shaleema Nasar ilaa isgoyska Tarabuunka. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Khayrqabe Construction Company oo ah runtii shirkad nagala shaqeysa mar walba dhibaatooyinka ay keenaan daadadka iyo waxa kale rabaaniga ah. Maanta maahan iyo caaway, maalin dhaweed waxay ka shaqeeyeen warta Siigaale in dadka jooga loo gurmado oo loo furo waddooyin dadkaas lagu gaaro, ayagaa furay. Caawana biyihii intii badneed laga qaaday, caawana halkaana ayay joogaan. Sidaa dadka degan, ganacsatada degan iyo dadka kale deegaankan Tarabuunka, runtii dhibaato weyn ayaa ka jirta oo ah in dhulkii la degay kabacdina aan waxba laga qaban. Qof meeshuu degan yahay siduu rabo u degay oon waxba ka qabanaynin, oo dhulkii uu u go'an yahay, oo waddo aan lahayn, oo hortiisii qashin iska dhooban yahay oon hortiisii ka qaadaynin, runtii waa dhibaato weyn waaye.
Gudoomiyaha shirkadda dhismaha iyo ganacsiga guud ee Khayrqabe Maxamed Cali Dheere ayaa dhankiisa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaaladan oo ay daashadeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha caasimadda.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa sidaan horeba ugu shaqeeyay oo laygu yaqaanay inaan contribution badan ku bixiyo nadaafadda, wixii alla wixii karaankeenna ah. Waa inaad xoolo hadduu Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso. Waxa uga fiican oo dhul dhagax aad ka qaaddo, qodax ka qaaddo, waa waxa ugu fiican oo aad yeeli lahayd. Waxaa la rabaa inta kaleeto Ilaahay wax u dhiibay kula dardaarmayaa ama farayaa inay ayagana sidoo kale yeelaan. Annagu marka mar walba waxaan u taagannahay waa hawshaas. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sida uu u jecel yahay habe ay u taagan yahayna waan ognahay. Agaasimuhuna hadda intuu hadda agaasimaha yahayna si fiican oo shaqo fiican uu hayaa. Guddoomiyuhu degmada Hodanne waa nin har iyo habeen u taagan Xagga amniga, xagga nadaafadda, inuu waxaa jeclo badan ka haya degmada, waana mahadsan yihiin dhammaantood.
Agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Suudi, ayaa wacad ku maray in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo liddi ku ah bilicda caasimadda.
Waxaa caawa haddana mar labaad aan taagannahay inta u dhexaysa Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida, waddadan runtii oo bacaad badan caawa sidaa arkaysaan laga qaaday. Caawa hal saac ilaa hadda la shaqadii la wado. Si khaasa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddan Khayrqabe oo runtii ah shirkadaha gobolkan Banaadir ka dhisan mid ka mid ah oo ganacsato ah oo samafalayaal ah. Waan ka warhaynaa inay habeenadan maalintii Jimcada oo 28-ka bisheed ilaa hadda oo caawa ay tahay bisha 3 May, 28-ka bishii hore iyo caawa bishii ay tahay 3, inay taagnaayeen, ay waddooyinka ka shaqaynayeen, ay biyomareennadii iyo wixii iyo wartii fatahaadihii ay ka qayb qaadanayeen. Guddoomiyaha hadalkiisa ku jirtay. Markii loo fiiriyo dhismooyinkan quruxda badan oo abaartimitooyinka ah oo malaayiinta doolar lagu dhisay, ma la aqbali karo inaan qorshe loo dejin guri $1 milyan iyo wax ka badan lagu qarash gareeyay, haddana jid loo soo mara lahayn oo waddadii ay biyo jajabsheen oon qorshe laga samaynin. Micnaheedu waa waxba kama jiraan waayo.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, halka nadaafadda laga sameynayay waddada weyn ee Tarabuunka, Muqdisho.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Afcad oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Warkan waxaa faafahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacayo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa gaaray deegaanka Afcad ee hoos timaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ku soo dhoweeyay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Soo dhoweyn kadib, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa kulan la qaatay dadka ku nool deegaanka Afcad. Deegaanka Afcad ayaa dhowaan lagu xoreeyay kooxdan Al-Shabaab, iyadoona kasoo kabanaysa ayaa shacabka ku nool deegaankaasi waxay codsadeen in gurmad bini'aadanimo lala soo gaaro. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaa.
Meeshaan waxaa kusoo dhaweynay oo loo yimiday maamulka guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Intii islaam oo la kulantana aad iyo aad u mahadsan tahay, intii odayaala. Midda kale, meeshaan dhib badanaa laga soo maray, haddana dhibkii waa taagan yahay, dega xaggaa u taagan yahay. Ciidanka qoryaha wataa nin walba yaamba oo ewel haysta daabka uga dheganay oo ku shaqaysanay oo beer ku falanay, yaambadii intuu dhigay oo wuxuu ku bedeshay qori. Kii mugaas qoriga uunu u sahlanayn adduunka Ilaahay intaa laga gadaa uu webiga daantiisii la jeedaan dhalmaayada ku cunahay daasa cawadii iska hoolihaan. Waxay waardiyahayaan waa dalkooda iyo dadkooda. Maatada meesha joogto si tartiiba lagu soo galay ay waardiyeysahaan, ayaguna waxay u baahan yihiin dadkii mugaas asiga mukayfku ku socday oo dadkoodii oo u muuqdaan oo mar walba qadka ka arki hayaan inay liitaan oo guudkii ku fakaday ay webiga daantiisa joogaan, maqaskuba xitaa u diyaarsanayn. Daawada sidoo kaleeto, qofkii xanuusta waxaa lagu qaada baabuurin geera. Qofka waxaa sii socod iyo soo socod $100 ku baxda, $100 qofkii ka baxda marka subaxii baahidiisu bannaankay taallaa. Marka warkuna waa batay, odayaalaa dhammayday, gudoomiyaha degmada Jalalaqsiyaa dhameeyey. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Wax walbana asigaa laga rabaa hol la hoos tagaa. Baahidu waa iska badantao, biyo baxa caradii qabsatay, beerihii wax laga cuni jiray oo dadku sabuulla ka soo goosan jiray, midna cadabaa looga tego. Wuxuu yidhi anugu waaba ka takanoobe, xamiirkii aan layga soo liifi. Midna biyaha ku soo baxay, haasuu yidhi biyahaaba ku soo baxay, horta intaa lun ku ridataa. Waxaa soo yeray marka caafimaadka, ateenada, wax kastaba waa iskala maqan yihiin. Wuxuu yidhi dubaakii magaadkii baa iskala kii maqan yihiin, nimaa yidhi la yidhi waxa dhama waa isla maqan yihiin.
Maantay waxaan joognaa reer Afcad haddaan nahay inay baahiyo ka jirto, biyobaxa ku soo baxday, daawo ayna lahayn, iskuulayna lahayn, ilmihii waa kuwaas ah waxbarashalaan meeshaasay u joogaan. Inay qori qaataanay ku dhow yihiin, meeshii la raba inay wax ka bartaan qorayay diyaar u yihiin qaataan.
Nin walba wuxuu ogyahay sheegaa 15 sano ay meeshaan haddii la kuweyd maayo aan la geli karinay aheeday meel aan dadka hadda madaxdaa uun imaan karin. Ilaaha ka saara, haddana waxaan leeyahay Allah ka sii saaro. 5taas iyo 10kaas sano wax soo maray ma leh, burburay ku sugan tahay. Hadday tahay hag hayadeed, hadday tahay haq maamul, wax kasto Mudnaanay u leedahay Afcad maanta in lala maro. Anugu aqligaas taasaan ka qabaa. Mudnaanay u leedahay, guddoomiyuhu waa joogaa, mudnaantaasa lala maro, adduunkaa loogu qayliyo.
Tana waxay leedahay dugsi ma leh, hal dugsi ayay leedahay. Halkaas dugsi ilmaha yariiriis kale iska dhigto, dugsi ma leh, iskuulla ma leh. Ay midda kaleeto daawo oo qof maanta xanuusta la geynayo lagu soo kaniina, xataa adiga dhegi dhafaar xitaa laga heli maa, waxba kaniini laga heli maa. Afcad marka saasaa ku dhacday. Marka waxaan idiga codsanayaa inaad Afcad kor noogu qaadaan, waa inaad Afcad kor noogu qaadaan, insha Allah. Afcad kor in noogu qaadaan idiga baryaynaa, insha Allah. Ateenan waa inaad noo dhisay moobeelada in ilmihii heli karaa dishay meelaha iskaga jiraan. Marka inaad ateenada korna ateena noo dhistaanoo carrada noo kala kicidaanoo dadkiina naga dhigtaan idiga rabnaa, insha Allah.
Waxaa codsi kalaa in beeruhu biyo laga gooyeen, inay maanta haddii habsaan aan nahay, inay meeshu haddii caafimaad ayna lahayn, in haddii Alla kudo meeshu iskool lahayn, inay meeshu haddii Alla ku idmo aynay warsi ateena lahayn. Hay'adaha ina maanta waxaan codsi uga nahay inay waxay lagu kaali karaan lagu kaalshaan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa halkaa ka hadlay.
Maasha Allah, reer Afcad waxa waaye, Afcad markii la maqla nin kasta waxaa soo xasuusanaya godadkii khawaariijta. Horta waxaad aad idiga mahadcelinaa sida quruxda badan leh ood noo soo dhaweyseen ood noo qaabisheen. Maasha Allah, aad iyo aadaan muxuu ahaay aan idiga mahadcelinaa. Mahadcelin ka bacdi, sida odayaasha horey u hadashay, Afcad xaalad bini'aadanima ka jirto, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad, ha noqoto xagga beeraha tacabka. Sida odayaasha qaarba ka hadleen ama annaga dhahayn kusoo aragnay beerihii inay biibaxa soo gashay. Waxaa meeshaan ka jirta ka kacday kaneeco, mara kaneecata ma heli karaan. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oon dowladda muxuu ahaa Hirshabeelle, dowladda federaalka, caalamul Islaam, inta wax haysato ganacsatada ah, inta deeqaha bixiso, inay dadkan tuulada Afcad oy il gaar ah loo fiiriya.
Degmada hadday dubuxura la xureeya, hadda degmooyinka hadda la qabtay lamid tahay. Amisoona meeshaas joogta haddaan la dhehayn, degmooyinka hadda la qabtay lamid tahay oo dibudhiska oo loo soo qoray oo dibudhiska loo raadinayo. Aaday baa lay lamid tahay Jalaqs, waxba kama duwna. Aada baa soolarkay rabtaa ee heshaan rabnaa, isbitaallada heshaan rabnaa. Waa degma hadda cadow laga xoreeyo waayo leentaawgeedii Al-Shabaab joogaba. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanahay waa gaar ahaan inay gobolka Hiiraan fiiriso, gaar ahaan degmada Jalaqsa inay fiiriso, gaar ahaan degmada Jalaqsa fiiriso, ee mar labaad fiiriso, mar saddexaad fiiriso. Af hadda waxaan joognaa waa Afcad. Bal Ilaahay ku dhashay say u taal fiiriye. Gabadha hadday meelay ay foolato, meelay ku dhasho male. Isbitaal haddii lagu daqro, isbitaal lagu geeyo male. MCH xatee male. Iskool waxbarasho male. Waa ujeedaa dhallinyaradii dugsigaa laga soo deey, waa kuwaana meelaha rogaa ujeeda male waxay bartaan. Shirkaddii Hormuud boosee meeshaa ka gadatay, meeshaan meel meesha ku yili boosee meeshaa ka gadatay, dhisi ma kartiin aa layidhi. Maanta waa dhisi kartiin, Hormuud waa dhisi kartaa maanta. Maanta Hormuud way dhisi kartaa, booskeedii waa kaa. Shirkadda Hormuud waxaan ka rabaa oo weliba hadda ka hor anoo la dagaalayay aragtay, maanta waxaan ka codsanaa Afcad anteenadii ay booska ay dhisatay, ay dhigatay, ay gadatay, ay dhagaxa ku daadisay, waa inay u dhistaa anteenada. Waa inaan helnaa, waa codsi aan helno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in cudurro ay ka dhalan karaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya oo horey abaaruhu u saameeyeen, xoolo badanna ay ku dhinteen. Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in roobabka ka da-ayo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay sababi karaan cudurro ay ka mid yihiin shuban biyood, maadaama deegaanada qaar xoolo badan ay ku dhammaadeen. Dhakhtarka ayaana waxa uu soo jeediyey dadka doonaya inay biyaha xareedda ee roobka ay cabaan inay iska karkariyaan si jeermiska uga dilmo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aada u salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda ku nool dalka Soomaaliya Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan inaan idhaahdo, ani waqti dhow waxaan soo qoondaynayaa oon ku soo tala jiraa inaan imaado magaalada Muqdisho, xaafadda ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, cisbitaalkayga oo meesha ku yaala ayaan imaan doonaa. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Boondheere. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waad ogtihiin waxaa la soo maray abaaro xoog badan, abaaro fara badan baa la soo maray. Marka hadda waxaa dhacaa mataqaana dhacday roob fara badan inay socdaan. Abaartii waxaa dhammaadeen xoolo badan oo ku dhintay jidka, ku dhintay oo meelaha ku dhinteen. Hadda roobkii faraha badnaa wuxuu daadka qaadayaa xoolihii baktigii meesha dhintay. Marka ceelashuu ku daadinayaa, webiguu ku daadinayaa. Marka halayska ilaaliyo biyahaas, halayska kariyo. Haddaan la karinin, cudurro shuban biyood iyo balaayuu leeyahay iyo cudurro badan weliba sidii cholera oo kale ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, biyahaas ceelaha ku jira ama warta ku jirta ama ku jira maaragtay webiga, haddii aad ka cabayso iska gub, iska kulee, si fiican u kulee. Markaas kadib cuntadaada ku karso, cuntadaada ku cun ama cab haddaad rabtaba. Laakiin haddii ma taqaannaa biyahaas ayagoo sidooda aad cabto, shuban iyo mantag baa ku imaanaya oo aad u fara badan oo laga yaabo inuu adiga laftigaaga naftaada khatar uu gelin karo. Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado roobka hadda faraha badan socda, wasaq badan buu wataa. Marka ha laga feejignaado, ha laga taxadaro, yaan la iska cabin biyahaas.
Bariiskii, baastadii, wixii waxay noqdeen bac.
Bedelayo ma buurnaanayso, balaqbalaq ma noqonayso, nin dhisan madaanaysa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, cuntada dalka hooyo cunto ka caafimaad badan oo la helaya ma jirtaan.
Goobaha lagu iibinayo xilliyada duhurkii iyo subaxii cuntooyinka waddaniga ah ayaa si weyn ugu soo badanaya magaalada Hargeysa, iyagoo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkood ay bilaabeen inay isticmaalaan cuntooyinka waddaniga ah. Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa goob ka mida meheradaha lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga ah xilliyada duhurkii. Waxaana la sheekaystay qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaalaysa cuntooyinka waddaniga ah.
Waxa weeye anugu horta iminka meherada waxaan ku xugnaa muddo iminka sanad, sanad iyo bar bay gaadhaysaaba, ma garatay? Hadday habeenkii tahay iyo hadday maalintii tahay oo bartan baan ka casheeya. Kolkaa caafimaadkeeguna dee taam weeye, ma garatay? Xanuunada gaastarida, macaanka, waxyaabahaasoo dhan, maad arag, waxaasoo dhan waxa ka dhashaan ka qayb qaatay bariiska iyo baastada, ma garatay? Kolkaa waxa weeye cuntadeenna aanu leenahay dalkeenna ka baxaysa yaa inaanu ku dadaalaan dhallinyarta reer Somaliland ugu baaqaya.
Anigu muddo dheer baan hudheelkan ku xidhnaa, dhallinyaranimo iyo iminkana heer oday marayaba waan ku xidhnaa. Cunooyinkaa waxaa lagu kariyaa kala gedisanee maaragtay samaraadka dhulka ka soo baxa.
Iyo geleyda iyo arabkida iyo shuurada iyo heedda iyo waxaas maan isku dubarideen aan cunaa dee. Marka waa nimcadaas, imika waa caafimaad oo cuntada loo soo noqday dalka. Dadkiina si wanaagsan bay u fahmeen, dhalinyarta weliba, sida dhalinyartu si wacan bay u fahmeen oo imika cuntada aad ba loo isticmaalaa. Cuntadan waxay kaga wanaagsan tahay cuntadii kale, cuntadii kale oo dhan baa imika caloosha dadka wada qabato, waa la fahmay imika cuntadii kale inay bac noqotayba. Yaa marka cuntada caafimaad kale, caanaha xoolaha waa hadhuudhkeenna, garowgeenna, geleydeenna, heedeenna, waxaa dee cuntada dalka hooyo unbaa imika naanfacaysa caafimaadkeenna jidhahaaneed. Jidhkaagu isma bedelayo, ma buurnaanayso, balaqbalaq ma noqonayso, nin dhisan madaanaysa. Dalka hooyo cunto ka caafimaad badan oo la helaya ma jirtaan, taa lagu kalsoonaan yahay, taasaa lagu kalsoonaadaan leeyahay.
Waa hoteelka Wadani Restaurant oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa. Bulsho badan baa ku xidhan dhammaanteed horta, oo dadweyne aad iyo aad u tiro badan. Aad siiba dhallinyarada imiga aad ba loo fahmay oo waxaan wadaniga aad baa loo cunaa. Marka imiga dadka badankoodu ma cunaa bariiskii iyo waxyaabihii badnaa. Ilaa imiga qaar baa subaxdii yimaada xitaa, qaarna duhurkii, qaar habeenkii, qada iyo casho inta badan. Gelinka horena dadka waaweynkaa soo doonta.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaashii la qaybgalay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.